Golayaasha sharci dejinta iyo maxkamadda sare, waxaan u soo jeedin lahaa in la laalo dhammaan wadahadalkii u socday Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Weyn iyo Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa in Somaliland iyo Soomaaliya, maadaama dad isku jinsiya ay yihiin, iyagoo horta wada hadlaan. Muddadaa waxaa dhacay 11 shir baa dhacay. 11-ka shir ee dhacayba qodobadii lagu heshiiyey dhammaantood dowladda Soomaaliyeed, ama ha loogu yeedho kumeel gaadh ama federaal ha loogu yeedho, ayaa ka baxday. Meyd maxaa u dambeelaya kaas la sii sido? Waxa ugu Somaliland waxay u taagan tahay ilaalinta xuduudihii Midowga Afrika uu isku raacay 1963-kii magaalada Addis Ababa, ee ah xuduudaha 32-kii la jeexay ee Somaliland iyo Ethiopia u dhexeeya, Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya, Somaliland iyo Djibouti u dhexeeya, iyo marin biyoodka qalfuuf biyoodka u dhexeeya Yemen iyo dalalka kale.
Raxmaan raxiim. Daawadayaal, halkani waa Horn Cable TV. Aniguna waxaan ahay Horriye Axmed Horriye. Halkanna waxaa igula sugan wasiirkii hore wasaaradda maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, dowladdii ugu horreysay ee madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi uu soo dhisay markii talada waddanka uu ku guuleystay xukun xileedkiisa iminka uu ku jiro, Yuusuf Maxamed Cabdi, oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo siyaasiyiinta reer Somaliland. Muddooyinkii ugu dambeeyey, tan iyo intii uu dhacay heshiiskii Jamhuuriyadda Somaliland iyo waddanka Itoobiya ku dhex maray magaalada Addis Ababa, siyaasiyiinta koonfurtu say kula muuqdaan?
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Marka koowaad, shirkan iyo xogsiintan muuqaaraga Horn Cable TV iyo adigoo ah wariye Hoori iyo howlwadeenka farsamo yaqaanka iyo mulkiilayaasha Horn Cable TV iyo dhammaan daawadayaashaba, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka oo maalin jimca ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Su-aashaad weydiisay waa su-aal wanaagsan, waana waa run. Horta Somaliland dee waa dan madax bannaan oo gaar u taagan oo hay-adaheedii qaanuuniga ahaa oo dhan leh. Marka heshiiskii ahaa hordhaca is-afgaradka bisha 1-deedii koowaad sanadka 2024-ka ee Addis Ababa, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ay ku kala saxeexdeen, oo ah hordhac heshiis afgarad ama memorandum of understanding ah, oo heshiisyadii muhiimka ahaa oo kala duwan oo isa saaran, oo mid walba hay-adaha dowladda ee Jamhuuriyadda Somaliland ay kala duwan ay leeyihiin, mid waliba roolkeeda ama intii wixii kaga aadan ay ka qaadan doonto, hadday sharci dejinta tahay iyo hadday xukuumadda tahay, ayuunbay ka qayliyeen, taasoo ku tusaysa aqoon darro taariikheed iyo tixgeli la'aan shirarkii wadahadalka labada dal ee adduunyadu u soo jeedisay in la wada hadlo si loo kala gurto oo la noqdo laba dal oo walaalo ah, sida adduunyada kaleba ka jirta ama dalalkan walaalaha nahay ee Carabta. Marka waxaan is leeyahay uun in ay yidhaahdaan wax walba annaga ayaa samaynayna, annaga ha nala soo maro, annagaa idin maamulna, annagaa idin leh, annagaa qabanayna, sidaa uu tilmaamay madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo labada golo oo wada jir ah uu ka horjeediyey, uu yidhi: "Aniga ha lay soo maro, aniga marka la isoo maro ayuunbaan wax waliba hagaagayaan." Balse dad diidan in dalalka jaarka iyo adduunyadaba, maxaan ku dhahayay, heshiis la galaan Somaliland maaha, laakiin waxay leeyihin annagaa idin maamula, annaga la soo maro. Tanna mid cusub maaha, qayladana mid cusub maaha. Waxaa hore u dhacday oo aynu ogeyn oynu ka wada dheregsannahay golaha shacabka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo aqalka sare si wada jirba ah inay u diideen heshiiskii DP World ee dowladda Imaaraadka, Isutagga Imaaraadka Carabta, ay Somaliland la gashay ee lagu ballaadhinayey dekedda Berbera, ee lagu dhisayey waddooyinka maanta Berbera Corridor la yidhaahdo, ee Berbera, magaalada Berbera laydhka lagu sameynayey ama solar energy-ga lagu sameynayey, xoolaha nool ee reer Somaliland leeyahay warshadda ku taalla Berbera lagu sameynayey, in airportka ugu dheer Geeska Afrika ama Africa guud ahaanba ee Berbera ku yaala lagu dhisayey.
Iyo adeegyada kale ee biyasiinta iyo waxqabadka kale ee dowladda Isutaga Imaaraadka Carabtu ay ka hirgelinayeen Jamhuuriyadda Somaliland inay diidanaayeen, oo labadii goloba si aqlabiyad leh iyo shirgudoonkooduba ay hore ugu diideen. Madaxweynihii xilligaasina Maxamed Cabdilaahi Farmaajona u saxeexay, balse ay socon weyday, dhaqangeli weyday. Maantana dadka shacabka reer Somaliland iyo adduun weynuhu iyo Soomaalidu geeyiga ku kala nooshay gudayo dibadba ay arkayaan kana dharagsan yihiin faa'iidadii laga helay maanta dekedda ugu weyn ee geyiga Soomaaliyeed ku taalla marka laga reebo Jabuuti waa dekedda Berbera. Marka waxaan is leeyahay inahaasunbaa keenay taana ismelihi wanaag iyo isfaham iyo isafgarad ayay ku kasbanayaan siyaasiyiinta kala duwan iyo hoggaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Iyo xataa waxaad arkaysay kooxihii argagixisadahaa ee nabadiidka ahaa oo Al-Shabaab ay hormood u tahay iyo Daacishtii gacan ku samayska ahaa, labadaasba iyaguna sida oo kale inay ku baaqayeen si wada jir ah kicin, amni darro iyo isku dir shacabka Somaliland dhexdooda laga abuuro, iyagoo hore gacan weynna ugu lahaa arrimihii ka dhacay bar ka mid ah gobolka Sool, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Marka waxaan is leeyahay waa arrimahaas.
Wasiir, intaynan taariikhda aynoo gudbin, ma isleedahay arrimahani brobagandada ah ee heshiiskan lagu furayo ee Somaliland iyo Itoobiya dhex maray ee dowladda federaalka ee Soomaaliya ee iyadaba ciidamada kala duwan ee ajaanibta ay la joogaan ay ku furaysaay, waktigan uma habboona ma isleedahay oo gudaheega inay Soomaalida dowladda joogtaay ay xalisahay?
Haa, waa run. Salaad walba xilligeeda la tukadaa, arrin walba wuxuu leeyahay wakhtigiisa iyo xilligiisa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya caqabado aad iyo aad u badan ayaa haya. Waa dowlad lagu qiyaaso miisaaniyad sanadeedkeeda iminka ay ansixinayaan ee golaha shacabka hortaala 1 bilyan. Halkaa bilyan 800 milyan oo ka mida dunida ayaa siisa, 200 milyanna airportka Turkigu maamulo iyo dekadda Turkigu uu maamulo ee Muqdisho ayay ka soo baxaan. Dadka dhaqaalaha oo dorosa iyo hay'adaha dhaqaalaha ee maxalliga ah ee ka jira koonfurta Soomaaliya, kuwa caalamiga ah sida IFC ee World Bank oo kale, warbixinaha kala duwan ay soo saarayaan waxay sheegeen in 10 jeer in ka badan ama 2 jeer in ka badan, laba laab Al-Shabaab lacagta ay ka qaado shacabka iyo ganacsatada reer Muqdisho ama reer Soomaaliyeed iyo ta Soomaaliya ka qaado, inta Al-Shabaab ka qaado ay laba laab ka badan tahay. Waxaa markhaati madoon ku ah sanadkii hore 2023-ka bartamihiisii inay Al-Shabaab soo saartay inaan deked waxba lagala degi karin. Muddo 3 cisho ay u qabteen, cid wax kala soo degta ama wax kala soo baxda waa la waayey, waayo ganacsatada cidda kala soo baxda waanu dilaynaa. Marka dowladda Soomaaliya waxaa u yaalay, iyadoo ay u dheer tahay khilaafaadka maamul goboleedyada kala duwan, iyadoo ay u dheer tahay Daacish iyo Al-Shabaab, iyadoo ay u dheer tahay khilaafka siyaasiga ah, iyagoo ay u dheer tahay iyagoon hananinba, maxaan ku dhahday, dowladnimadii oo aan samayn karin nidaam doorasho hal qof iyo hal cod ah, iyagoon lahayn dastuur ummadda halkaa ku nooli ay codbixin u qaaday oo dastuurku uu yahay kumeelgaadh ay weli ay ku jiraan, iyadoo waxaasoo dhammi u yaallaan inay maanta Somaliland isku soo qaadaan sax uma aha, khaladna weyn weeye oo ay gelayaan. Oo maxaan ku dhahay, dowladdii ka horreysay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ee iyadana waxaadka u ahaa ninkii la odhan jiray Fahad Yaasiin hooye korisiga ahaa, maxaan ku dhahaye, ee iyaguna ka dhigteen mudnaantooda koowaad la dagaalanka Jamhuuriyadda Somaliland. Taasi mid u adeegaysa maaha muslimnimada, jaar wanaagga, Soomaalinimada, waayo jinsiga Soomaaligu wuxuu ku noolyahay dalal badan oo adduunka ka mid ah. Qaaradda Afrika iyo Geeska Afrikana shan qaybood ay ku kala nool yihiin dad walaala ah oo ehela oo isdhalay oo xidid iyo xigaal ah. Waa in laga shaqeeyo wanaagooda, wadajirkooda, isu socodkooda, samahooda, iyaga oo siyaasad ahaan kala madax bannaan sida Jabuuti, sida dowladda deegaanka Soomaalida ee Itoobiya ku taalla iyo deegaanada Madheeri iyo Wajeer ee ka tirsan dalka Kenya ee NFD hore loo odhan jiray, lixda gobolha markii dambena saddex gobol isku soo biyo shubtay.
Iyo koonfurta Soomaaliya, shantaa waaweyn ay ahayd. Marka waxa u habboon inay ka shaqeeyaan, maxaan ku dhahdayey, ummadda Soomaaliyeed wanaaggeeda, iyadoo la og yahay wixii soo kala dhex maray ummadda Soomaaliyeed oo nabaradii aanay bogsan oo dib u heshiisiin rasmi ahina aanay weli koonfurta Soomaaliya aanay ka dhicin. Marka waxaan u soo jeedin lahaa inay sameeyaan priorities ama mudnaan. Dowladnimadu waxay leedahay aragti himilo iyo aragti hiigsi oo fog, taasoo ah inay dhisaan institutionska dowladnimo oo deegaankaasi wax ku noqon lahaa. Innagu haddaynu nahay reer Somaliland, aqoon-yahankeedii iyo dowladdeedii, mucaarad iyo muxaafad iyo shacabba, wanaag iyo samo ayaynu haynaa, una rajaynaynaa, kulana shaqaynaynaa. Hase ahaatee hadday waantoomi waayaan, tallaabooyinka ku habboon ayay tahay in la qaato.
Wasiirintaynan taariikhda aynuu gelin, shalay ilaa daraa dayuurad baa hawada laga celiyey, hawadii Somaliland baa Soomaaliya laga maamulayaa. Marka intaas ay socoto, dee Somaliland lafteedu mayna waxyaabaha qaar iyadu eed ku lahayn in hawadeedii laga maamulayo muxuu ahaa Soomaaliya, haatanna ay taagan tahay in la yidhaahdo dalka diyaaradan Muqdisho lagu ogolay nima soo gali karto dalka Jamhuuriyadda Somaliland?
Waa run, maadaama kala gurashadii iyo la soo noqoshadii Jamhuuriyadda Somaliland ee 91-kii, kala gurashadiina innaga iyo dowladda koonfurta Soomaaliya ka dhisanay aynaan isku afgaran, welina wada hadalkii uu socdo, ayaa arrimo badan keenaysa. Kow, heshiisyadii la galay ee kala duwanaa, xilliyadii kala duwanaa ay soo bilaabeen heshiisyadu, waxaa ku jiray qodobo fara badan oo ka ah in laga heshiiyo hawada ummadda Soomaaliyeed oo ay ka jirto Somaliland iyo Soomaaliyaba, taasoo ICAO ay maamuleysay, ICAO-na usii xil saartay hay'ad UNCAS la odhan jiray. Deeto waxa aan la soo noqonno in halkan laga dhiso oo Hargeysa laga maamulo laysku ogaa. Waa qodobadii aasaasiga u ahaa heshiisyadii la galay oo aan ka sheekayn doono iyaga oo faahfaahsan intay ahaayeen iyo goortay soo bilaabmeenba. Waa kuwa ay ka baxeen, balse ahaatee iyagoo adeegsanaya oo halkaa ka dhisay oo qodobadaa jebiyey, oo aad ogeyd kii ugu dambeeyey la yidhi war bal heshiisyadii la gelay dib ha loo hagaajiyo, haddana inay qaab muquunin ah iyo si xun adeegsi awoodeed ah ay sameeyeen. Hase ahaatee waxay ahayd digniin fiican, xilli fiican dhacday. Somalilandna way ka diyaar garoobaysaa wixii intaa ka dambeeya hawadeedana, insha Allahu bismillaahi kariim, abarka iyo tahoosaba, ta sare iyo tahoosaba, qalabkii lagu maamulayey iyo dadkeeda aqoon-yahanka ee maamulaya oo dad badan iminkaba u maqan yihiin oo fashion science ay soo bartaan, insha Allah bismillaahi kariim, iyadana waa la wada arki doonaa.
In taariikh ay kala leeyihiin Soomaaliya iyo Somaliland.
Somaliland iyo Soomaaliya waa taariikh cad bay kala leeyihiin. Somaliland waa qaran 1960-kii bishii Juun ka qaatay 26-keeda madax bannaanidiisa maxmiyaddii haysatay muddo ku dhow 80 sannadood ee la odhan jiray Great Britain and North Ireland. Xilligaa markii Somaliland ay ka qaadatay 35 dal oo maanta dalalka waaweyn ee dunida ka jira ka mid ah ayaa aqoonsaday, oo ay ka mid yihiin dowladda Ingiriiska oo boqoraddii iyadoo ay u soo dirtayba tahniyaddii warqaddii, dalka China ayaa ka mid ahaa. Somaliland waxaa la wada og yahay inay u taagan tahay ilaalinta xuduudihii ay sameeyeen reer Yurubkii 1984-tii qaybsaday Africa ama shirkii Berlin ku qaybsaday, xuduudahaasoo la odhan jiray British Protectorate Somaliland borders with Ethiopia, French Somaliland and Italian Somaliland, ee 1932-kii Qaramada Midoobay ay aqoonsadeen, 60-kiina caalamku uu aqoonsaday. Somaliland waa la ogyahay qaran jira ayuu ahaa, 33 xubnood oo baarlamaan ah, hal qof iyo hal cod lagu doortay ayaa jiray. Somaliland ciidan qaran oo soddomeeyadii ilaa afartameeyadii la aasaasay bay lahayd. Somaliland lacag qaran oo gaar ah bay lahayd oo astaamaheeda qaranka maanta ka jira ku astaysan oo rubi la odhan jiray bay lahayd. Somaliland midowgii Iyo raadintii shanta Soomaaliyeed ee afartameeyadii markii Ingiriisku wada qabsaday deegaanada Soomaalidu degto ee Kenya iyo Etoobiya iyo British of Somaliland iyo Italian of Somalia, oo aanay ku jirin Jabuuti oo keliya, ayaa waxgaradkii iyo horokicii iyo hormoodkii iyo mudantii iyo ganacsatadii Somaliland ka soo jooday ay hormood u noqdeen inay yidhahdaan waxaanu raadinaynaa Great of Somalia ama waxa la yidhahdo Soomaaliya alcudma. Taasna waxay ka dhaadhiciyeen gumaystihii Ingiriiska oo ka mid ahaa dalalkii dagaalkii koowaad iyo kii labaadba guulaystay. Isaguna wasiirkiisii arrimaha dibaddu golaha ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa iyo golaha guud ee loo dhanyey General Assemblyga labadaba warbixino kala duwan oo ah in laysla doonto ayuu ka jeediyey. Hase ahaatee dalka Maraykanka iyo Ruushka ayaa diiday. Markii dowladda Ingiriisku kontomeeyadii xilliyadii kala duwanaa 54-kii ilaa 57-kii deegaanadii kala duwanaa ee ku yaala maanta dowladda deegaanka Etoobiya lagu wareejiyey Etoobiya ee la odhan jiray Ogaadeen iyo Hawd and Reserve Area, odayaashii ka dhiidhiyey waxay reer Somaliland oo soo kaxaystay suldaankii waagaas ee la odhan jiray Suldaan Biixi, kuwaasoo tegey aqalka baarlamaanka oo arrintaa aada iyo aad uga hadlay. Haddaan ku soo noqdo midowgii labada dal ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya ee 1960-kii bishii Julaay 1-deedii, waa la ogaa oo baarlamaankooda 90 xubnood ka koobnaa iyo keeno 33 ka koobnaa. Heshiiskii ay diyaariyeen baarlamaanka reer Somaliland oo ah Act of Union waa la tuuray. Iyagoo baarlamaanka ka maqan ayaa la sameeyey mid kale oo ku qoran af Talyaani oo Act of Union ah. Kaas bay u codeeyeen baarlamaankii 90-ka xubnood ahaa, iyagoo xubnihii reer Somalilandna ay ka maqan yihiin. Kaa laftiisa haddaad maqasho Act of Union, heshiis kasta oo midnimo tilmaamaya mar walba waxaa ku jira qodobo tilmaamaya ka bixitaana oo waxyaabaha caalamiga ah. Waxaa la ogaa aftidii loo qaaday dastuurka laftiisa ee uu ku jira cutubkii Act of Unionka 1961-kii, shacabweynaha reer Somaliland gees to gees 61% ama boqolleyda marka loo rogo in ka badan ayay ku diideen. Waxaa isweydiin mudan, Somaliland maxay ka faa'iiday midowgii ee Soomaaliya ay la midowday, iyadoo shanta Soomaaliyeed higsigeedu ahaa ay raadinaysay? Somaliland waxay ka faa'iiday xadhig haldoorkeeda, dil mudankeeda ah, qaadashada xoolahooda iyo qaadashada awooddii dowladnimo. Xilligaa waynu ogeyn caburkiintii iyo dilkii iyo waxaasoo dhan waxaa ka dhashay inay samaysanto SNM 1980-kii ilaa 81-kii Jidde iyo Ingiriiska. Waxay tilmaantaa warbaahinta adduunka maanta ka jirta ee hormoodka u tahay CNN iyo BBC-da, Commissionka Xuquuqul Insaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, African Human Rights Watch, Amnesty International, waxay tilmaamaan 27-kii bishii May ilaa aakhirkii bishii August, waa 3 bilood gudahood, in Somaliland ay ku dhinteen in ka badan 50,000 oo qof. Waxaa kaloo tilmaamo ay ku qoran yihiin magasinada waaweyn ee caalamka ka soo baxaya kala duwan, gaar ahaan dalka Ingiriiska iyo dalka Maraykanka. Maanta waxaynu ognahay Qasa 3 bilood iyo maalmo gudahood in 25,000 oo qof, 24,500 oo qof ay dhinteen, 70,000 oo qofna ay dhaawac yihiin, kumaan kun oo kalena ay dhismaha ku hoos jiraan. Hase ahaatee waxay leeyihiin warbaahin gaar u ah iyo mid caalami oo kasoo warbixisa. Xilligaase Somaliland nasiib darro may helin, inkasta oo arkiifyadii iyo qoraaladii iyo documentationkii laga sameeyey, gaar ahaan idaacadaha waaweyni ay sameeyeen, ay yaalaan. Somaliland 1991-kii markii dowladdii Soomaaliya ay burburtay, laga adkaaday, Maxamed Siyaad Barrena uu fakaday, waxay shacabweynihii reer Somaliland, mid jabhaddii SNM taageersanaa iyo mid aan taageersanaynba, layskugu yeedhay kulan dib u heshiisiin iyo wadahadal ah magaalada Burco, kaasoo 5 bilood socday, kaasoo aakhirkii ka soo baxday in Somaliland ay la soo noqoto dowladnimadeedii. Somaliland maaha go'itaan ama secession maaha, waxay dhahdaan waa restoration, waa la soo noqosho. Waxaynu ognahay, aynu ka dharagsanahay Act of Unionkii 90-kii xubnood ee koonfurta baarlamaanka ay ansixiyeen Ama axdigii ama cutubkii midowga isaga laftiisa magacii waagaa lagu heshiiyey iyo wixii lagu heshiiyey o dhan Soomaaliya ka baxdo, maanta waa dowladda federaalka ee Soomaaliya la yidhaahdaa, xilligaana may ahayn. Waxaynu ognahay adduunyadu waa tii soo dirtay African Unionku 2005-tii ay soo direen guddi xaqiiq raadis ah oo guddoomiye ku-xigeenkii African Unionka hogaaminayey. Markuu si walba u darsay oo magaalooyinkii tegey oo aqoon-yahankii la kulmay oo jaamacadii la kulmay, dowladdii la kulmay, waxa ay soo saareen qoraal documentation dhammaystiran oo la yidhahdo fact finding mission la yidhaahdo, oo xaqiiqa raadis ah. Kaasna waxay ku sheegeen Somaliland casekeedu inaanu ahayn gu'itaan ee ahaa lasoo noqosho, iyadoo Somaliland taariikhdeeda raacaysa caseka Somaliland uu yahay unique case uu yahay. Xilliyada wixii ka dambeeyey 2012-ka, dowladdii u garwadeenka ka Axmed Siilaanyo iyo dowladdii waagaa ku jirtay kumeelgaarhkii transitionalka ahayd ee Sheekh Shariif hogaaminayey, 2012-kii laga soo bilaabo shirar baa u bilaabmay oo adduunyada ayaa soo jeedisay, gaar ahaan dowladaha waaweyn iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, in Somaliland iyo Soomaaliya maadaama dad isku jinsiya ay yihiin iyagoo horta wada hadlaan. Muddadaa waxaa dhacay 11 shir baa dhacay. 11-ka shir ee dhacayba qodobadii lagu heshiiyey dhammaantood dowladda Soomaaliyeed, ama ha loogu yeedho kumeel gaadh ama federaal ha loogu yeedho, ayaa ka baxday. Mayd maxaa u dambeelaya kaas lasii sido? Waxaa ugu dambeeyey shirkii 2023-ka bishii 12aad magaala madaxa dalka Jabuuti ee Jabuuti lagu qabtay, qodobadii ka soo baxay ee ahaa in aan la siyaasadayn deeqaha, in la ilaaliyo xanafta labada dal u kala tegaysa, waxyaabahaasoo dhan waxaa ka baxay dowladda Soomaaliya ayaa ka baxday. Wasiirkeeda arrimaha guduhu 2 cisho kadib waa kii ku dhawaaqay inuu midow soo saxeexay, isagoo hadda wasiir u dhigmo dhiggiisa ah Maxamed Axmed Kaahin ay wada saxeexdeen, oo weliba brotocool ahaan marka la eegayo brotocoolka caalamiga ah waxaa ka horreeyey oo xagga midigta ka xigay qoraal ahaan magaca Maxamed Kaahin Axmed oo ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Jamhuuriyadda Somaliland. Iyagaa ka baxay, iyagaana imanka abuuraya durbaanka colaadda ah iyo xanafta ah. Haddaan u soo noqdo Jaamacadda Carabta, Jaamacadda Carabta wax badan ku dheeraan mayno. Wasiirkii arrimaha dibadda ee Algeria sideetimaadkii markii la weydiiyey Carabi maxay isku waafaqday, ayaa yidhi: "Ittafaqat alcarab calaa allaa ittafaquu." Carabi waxay ku heshiisay inaanay heshiin. Soomaaliduna waxay ku mahadariyo hadday dib leeyihiin dabadooda ayay ku qarin lahayn. Ururka Iskaashiga Islaamku hadduu cid wax tarayo, waxuu wax tari lahaa Falastiin oon indheheena ku arkayno xasuuqaya waxa ka socda. Waxaynu ognahay oo aynu ka dharagsannahay Somaliland in dastuur ay leedahay 97% dadka cod bixin ay ku bixiyeen, in madaxweyneyaal kala duwan ay leedahay oo madaxweyneyaasha si nabada ay xilka iskugu wareejiyeen. Waxaa ugu dambeeyey maanta madaxweynaha dalka ka jira, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaa cod aqlabiyad ah ku doortay dad in ka badan 750,000 oo muwaadin oo kala duwan, halka dowladda Soomaaliya golaha shacabka uu ka kooban yahay 275 xildhibaan, golaha sarena uu ka kooban yahay 50 xildhibaan. 325-ka xildhibaan midkiiba waxaa soo doortay 50 ergey, oo marka wadarta guudna isku noqonayso 16,250 qof baa soo doortay 325-ka xildhibaan. 325-ka xildhibaanna waxa ay doorteen madaxweynaha haatan, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud bay doorteen. Marka dalku siduu u kala duwan yahay taariikhdiisu way caddahay, waanay muuqataa, laakiin siyaasiyiin hogaaminaya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qaar yidhaahda mucaarad baanu ku nahay iyo qaar aan ogeyn oo la baxay magaca la yidhaha Afro Asia Institute la yidhaahdo, oo xildhibaan Faarax Macalin iyo nin la yidhaha Sheekh Cabdi Xirsi, Professor Cabdiwahaab, rag noocaas ay hogaaminayaan ayaa ka shaqaynaya oo hormood u ah isku dirka iyo burburinta Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana colaad u tumeeyo durbaan iyo xasuuq cusub in shacabka Somaliland loo geysto. Soo jeedin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo golayaasha sharci dejinta iyo maxkamadda sare, waxaan u soo jeedin lahaa in la laalo dhammaan wadahadalkii u socday Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaan sidoo kale baaq u dirayaa shacabweynaha reer Somaliland in aanay dhegeysan dhiilada colaadeed Ee faraha badan leh ee kala go' aan lahayn ee ka imanaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada kala duwan, isla markaana xambaarsan kala qaybinta iyo isku dirka shacabka reer Somaliland. Caalamkana waxaan leeyahay garnaqsiga Somaliland waa ti fagaarayaal badan ka sheegtay ee ka caddaysay, gaar ahaan dowladda Ingiriisku Somaliland hore ayay u aqoonsatay oo 60kii bay aqoonsatay, dowlado badanna ay aqoonsadeen. Dowladaha maanta la yidhaha super powerska ee shanta ah iyo dowladda Turkiga inay iyaduna aqoonsadaan oo xaqa ay ilaaliyaan. Somaliland waxaa ku nool 5,800,000 oo qof oo in badan oo ka midina qurbaha iyo dalalka dunida ay joogto. Dowladda Turkiga oo dowladaha Islaamka maanta uu tunka weyn leh, Turkiga oo taariikh dheer aynu wadaagno, isla markaana Islaamka difaacaya 1000 sano in ka badan, marka laga soo bilaabo taariikhdii Khawaarzimyada iyo Salaajuqiyada iyo Cusmaaniyiinta. Maanta waxaan leeyahay idinka dowladaha Sunniga ugu tugtug roon, taariikhdii Somaliland iyo Soomaaliya labadaba waa haysaan. Soomaaliya colaadda waddo iyo durbaanka waddo, islaamnimada iyo Soomaalinimada iyo Afrikaanimada iyo gobolnimada ma fiicna ee Soomaaliya qabta oo la hadla. Ugu dambayn, Soomaaliya markii muddadii 10-ka sano ahayd ee transitionalka ay ku jireen ee dowladaha Talyaaniga iyo Philippine iyo Masar ay gacanta ku hayeen, United Nations ugu xil saaray muddada, looyarkii Salool lo odhan jiray iyo Michael Mariano waa la ogaa, oo Cabdilaahi Ciise prime minister ahaa ama ugu dhignaa waagaa, iyagaa caawin jiray. Labadaa ninee caawinayay ee security salka xataa u geeyey labadaba reer Somaliland ayay ka soo jeedeen inay qoraalada qorayeen. Soomaaliya markii iyadu ay xornimada cid aqoonsatay ma jirto, laakiin waxay ka faa'iidaysteen aqoonsigii Somaliland la siiyey 26-kii Juun, kaas oo Somaliland 35-kaa dal iyadoo wadata ay la tagtay koonfurta Soomaaliya kulana midowday. Somaliland waxay u taagan tahay ilaalinta xuduudihii Midowga Afrika uu isku raacay 1963-kii magaalada Addis Ababa, ee ah xuduudaha 32-kii la jeexay ee Somaliland iyo Ethiopia u dhexeeya, Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya, Somaliland iyo Djibouti u dhexeeya, iyo marin biyoodka qalfuuf biyoodka u dhexeeya Yemen iyo dalalka kale. Inahaas marka waxaan odhan lahaa madaxda Soomaaliyeed ee kala duwan, taariikhdu waa cashar ee dib u akhriya. Taariikhdu waa laga maarmaan inaad ummad hogaamiso, ummad wax u sheegto. Taariikhdana been lagama sheego ee taariikhdu waa wax qoran oo sugan.